Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, qalbi culan u xaadhan ayaanu idinku salaamaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa muhashada lamaanuhu marka ay isguursanayaan, isxiisaynta ay isxiisaynayaan ama isxodxodashada marka koowaad ee haasaawahoodaba ay isxodxodanayaan, waxaanay xilliyada qaar ama sida u badan yihiin aanay ku darsan inay sameeyaan premarital examination. Muxuu yahay premarital examination? Waxa weeyaan waa baadhis caafimaad oo la maro guurka ka hor. Arrintan ayaynu maanta muuqaalka insha Allah ku soo qaadanaynaa. Waxaa jira xanuuno iskaga gudba lamaanuhu marka ay isguursadaan ee ay gogol iskugu dagaan ee dhinaca ay isi saaraan. Xanuunadan waxaa ka mid a jabtida, jooniska, xabadda, waraabowga iyo aydhiska. Kuwaasi waa kuwa sida tooskaa u kala gudba ee ugu kala gudba lamaanaha marka ay gogol ay iskugu yimaadaan. Haddaba arrinta inta badan la isku khilaafo ee dhibaatadu ay ka dhacdo ee marka lasoo bandhigo haween badani ay diidaan ama ragguba qaar ka midii ay diidaan ama lamaanaha marka counseling loo samaynayo, waxaa jiraya wadamada kale aan waddankeenna ahayn, faamiliyada isguursanaya goob caafimaad bay tagaan. Kadibna waxaa la sameeyaa medical counseling, in lala taliyo oo talo caafimaad la siiyo. Talada caafimaad waxaa ka mid a waa intaanay isba guursan ee xidhiirka jacaylku uu runtii uu meel fiican maraya ama ay doonayaan inay nolosha si toosa ay wada qaybsadaan, ay isku biiraan. Kadib waxaa ku jirta inay sameeyaan baadhis caafimaad. Baadhiskan caafimaad ee maanta muuqaalka aynu kusoo qaadanayna inay sameeyaan, inta badan way aqbalaan, waana wax caadiya. Wixii xanuun ee soo baxana waa la daweyn karaa. Laakiin innaka nasiib darrada inagu dhacday waxaa ka mid a inaynu phobic nahay. Phobic, cabsi baa inagu jirta. Cabsidaas hadduu ninku soo bandhigo oo yidhaahdo, "Walaashayo, waa ku guursanayaa, guur baynu doonaynaa inaynu galno, waanaynu isbaadhaynaa," haweenaydu isla markiiba way didaysaa, madaxa ayaa xanuunaya, baabacada ayay dhulka ku dhufanaysaa, waxay markiiba waa dhididaysaa oo waxaa ku imanaya wax loo yaqaano misconception ama misunderstanding baa dhacaya. Isla markiiba waxay ka aaminaysaa ninkaasi inuu ka shakiyey, inay meel soo martay inuu ka shakiyey, inay rag kale u tagtay inuu ka shakiyey, inuu balaayo kale ka shakiyey, inaanu aaminsanaynba. Kadib isla markiiba huruuf iyo hiftaan baa bilaabmaya. Waxay ku odhanaysaa oo hadallada ugu horreeyay ka bilaabaysaa, "Miyaanad i aaminsanayn? Qofkan moodayaba ma tihid, shaki baa kugu xidhan oo bac baad la wareegaysaa, ee iga raalli ahow," bay ku odhanaysaa. Arrintaasi waxay markiiba ay abuuraysaa in haggad uu galo guurkii, inuu dhismihii qoyska haggad galo. Arrintii way isbedelaysaa, colaad baa meeshii ka dhalanaysa. Ninkii dib buu maslaxaad u galaya inuu haddana arrintan wax basiida uga dhigo, inuu sheekadu wakhti ay qaadato ayuu haddana dib u gelaya. Hawl kale ayuu bilaabayaa oo maslaxaadi kow ay ka tahay oo madax salaax kow uu ka yahay oo qalbigeeda uu ka dhaadhicinayo, ilaa aakhirka uu isi soo taago oo uu yidhaahda, "Naa waxaan waabaynu iska daynaynaa oo sideennaynu isku guursanaynaa, ee sidaa raallima ka tahy?" Markaa lafteeda ayaa haddana question mark ayaa dul saaran inay ka yeesho iyo inay tidhaahdo, "Mar haddaad iga shakisan tahay, jacaylkaygii waa kaala laabtay, candhuuftaydii dub baan u liqay, isla markaana waa kaa tabaabushaystay, ee walaalkayow adigiyo nasiibka horu soco," inay ku tidhaahda ayaa suuragala. Dhinaca kale waxaa jirta haween iyaga qudhoodu waxbartay oo waqti xaadirkan dambe sidaynu ogsoonnahay haweenkeennu waxbay barteen. Marka screeningkan in la sameeyo wax dhibaataa uma arkayaan. Examination ka yar ama medical testigan ka horeeya in la sameeyo oo xanuunadaynu soo aynu tilmaamnay ee jabtida, jooniska, xabadda, waraabowga iyo sidoo kale aidiska in layska baadho wax dhibaataa uma arkaan. Kadibna waxay u soo bandhigayaan ragga iyagana ay isqabaan ama ay doonayaan inay isguursadaan, cafwan, ay nolosha wada wadaagaan. Ninka qudhiisu waxaa laga yaabaa isaguna isla markiiba inuu markaa ciiro isku qariyo, inuu warwareega badiyo, qudhiisa madaxu inuu xanuuno, inay arrintu ay ku adkaato, isla markaana inuu yidhaaha, "Gabadhani shuruudahan ay la timi iyo waxaan ay la soo baxday waa wax wareera oo wax lagu geli karaya haba yaraatee maaha." De kadibna sidaa arrintii la yskaga taago. Haddaba markaynu xaqiiqda ku soo dhowaano, si kasta oo ay u xanuun badan tahay, si kasta oo laga yaabo qofka qalbigiisa inay u dhibayso oo arrintan uu qofku isleeya xanuunaa lagaa helayaa, weliba dadka inta badan shakigu uu ku badan yahay, iska daa qofka nadiifta, Ee aan dustuska aqoon, ee aan dalowmeeraysiga aqoon, ee aan meelaha ka dhici jirin, qofkaasu isagu inta badan self confidence wacan buu haystaa, ama haweeney haw ama nin haw. Dadkaa laftooda aan weligood meel xunna marin ayaa haddana ka baqa dhibaatadayna haysata bulsho ahaan. Marka la yidhahdo aynu isbaadhno, kuwa aan weligood meel marin ee aan meel ka dhicin, ee cafiifiinta ahaa, ee guryahooda ku dhowrsoonaa, ee aan meel la tegi jirin ayaa marka arrintan loo soo bandhigo waxay odhanayaan maya, madaxay ruxayaan, kala warwareeg baa badanaya. Waxay sababtu ah xanuunadan hadhowta laga yaabo in qofka laga helo ama laga waayo. Xanuunadani keliya galma un kuma yimaadaan aynu tilmaamnay, waxay ku iman karaan qofka siyaabo kale. Dhig lagu shubay ku iman karaan, iraab bay ku iman karaan, qofku qof kale oo siyaabo kale jidhkoodu isku gaadhay bay ku iman karaan. Wayo kale ama methods kale ayaa jira oo qofka ay ku iman karaan. Kadibna qofkaas waxa uu ka shakiyayaa xanuunada laga baadhayo in dhinaca hiddaha ayay qaar ka midi ka iman karaan. Xanuunada laga baadhayo haddii laga helo inuu qofkaas u maleeyo inuu meel kale maray. Haddaba waxaan loo yaqaana reliability-ga iyo trustful inay dadku ay saaminaan waa mid muhiima. Sidoo kale waxyaabaha keenaya dhibaatada ayna haysata, dadkii waaba yeeleen, goobtii caafimaadkaa la tegey, waa la baadho, xanuunadii qaar baa laga helay. Xanuunkii in la yskugu dulqaato oo la daweeyo oo labadii qof ay isku samraan baa loo baahan yahay. Laakiin waxaaba dhici kara markaa in la isku naco, la kala yaaco, oo uu odhanayo waa sababtanka iskaga kaa baadhayay, Ilaahay baa i badbaadiyey. Mar haddii xanuun lagaa helay, walaashay, adiga iyo nasiibka calafkaa meel kale Ilaahay ha geliyo, caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo, salaam baan kugu saboodiyayaa ee saasaa runtii aan kugu salaamayaa ee nabadgeliyo, oo gabadhii uu halkaa kaga tago. Marka waxaa imanaysa waxaan oo dhan in counseling la sameeyo oo dadka laga dhaadhiciyo ayaa wanaagsan. Haddii xaalado caafimaad ay jiraan ay soo baxaan, in la isku dulqaato oo la daweeyo, kadibna guurkoodii aanay u baajin. Sidoo kale jacaylkan inta badan khiyaaliga ahaynu matelnaa, haddii aanu dhaafsiisnaynba in haddii xanuun laysku nacayo, marka horeba wax jacayl ah oo jiraan jirin. Markaa waa inaad ogaataan marka koowaad aad meel tegaysaan inay tihiin laba qof oo si fiican isku jecel, xanuun hadduu soo baxana wada dhammaynaya, xataa haddii xanuunada qaar iyagoo ay qabaan isguursan kara. Haddii aanu halkaaba gaadhsiisnayn wixiinu oo waxa marka horeba la kala didayo oo dana yaroo gaara iyo laba qof oo caadi ahoo barooya ay doonaysaan inay isla aqal gashaan, haddii qof wax laga helina qofka kale ka tegayo, marka horeba kaasu cagaada kuma taagnayn, jacaylkaasu ha gudaayo. Qofka noocaasina qof marka horeba sii socda ayuu ahaa. Ha dhowto markaad kala xiisa dhacdaan ee dhowr bilood ama guriga maalmo aad wada joogtaan ee xiisihii yaraa in eryaya uu dhammaado, wuu iska tegaya. Haddaba arrintan waxaa loo baahan yahay bulsho ahaan inaynu haweenkeenna iyo raggeennuba ay isbaadhaan guurka ka hor si xanuunada aynu uga badbaadno. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.